Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo ku sugan magaalada Boorama, ayaa naqdiyey safarka ay magaalada Boorama ku joogaan xubnaha uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee ku matala gobolka Awdal kana tirsan xisbiga Kulmiye, ayaa sheegay in lasoo faray in mas-uul kasta sidii uu soo saari lahaa musharaxiisa.
Jooga wafdi uu hogaaminayo xukuumadda ka socda iyo Kulmiye wayse soo raaceen guutadii. Waxay isku soo raaceen maaha inay Awdal horumarkooda iyo developmentkeeda ka shaqaynayaan, dhaqankoodii caadiga ahaa ee markay marxaladaha doorashooyinka noocaasoo kala gaadho la odhan jiray orodooda soo qabsado, haddaad keeni weydo sharaxaagu au soo bixi waayo, xilkaagaad ku waaysa. Waxaan u sheegayaa reer Awdal, nimankaa maalintii danta leeyihiin idiin yimaada, nimankaa maalinta ujeeddada gaaroo socdaan idiin yimaada, nimankaa aan wax qorshaa idinku kordhinin, waan waxbaha ka dhegaysanina. Maanta haddayna leeyihiin gobolka waxaan u wadnaa horumarkan, miisaaniyaddii intaasaa ugu jirta, intaasoo mashruuc baanu fulinaynaa, intaasaan xadhigga ka jaraynaa. Waxaa runtii wax lala yaaba ah, madaxweynuhu markuu gobolladaa tegayo waxa uu ku tagaa mashaariico itaalkay doonaanba hala ahaadaane uu xadhigga ka jaro. Iyagu dhowr iyo toban nin bay isku soo daba yaaceene, wax mashruucay xadhigga ka jaraya maad aragteen? Gobolkan waxay u sheeganayaan ma jirto. Waxaan u soo jeedinaynaa ree Awdal, nimankaa waynu ku hodnay, waynu ku dagannay, mar labaad yaynaan ku dagmin, ereyadooda xun iyoynaan dhegaysanin. Waxaa igu soo duulduulaya inay nimankaa waaweyn ee Kulmiye ka socda ama Kulmiya qorshayaashu wataa dadka masaakiinta ee danleyda ah, ee dhallinyartii haweenka ee danleyda ee masaakiinta ah, inay leeyihin kaadharhkiinii keena, waa laydinka lacag baa laydin siin doonaa. Waxaan uga digaynaa inay farageliyaan waxyaaba noocaasa. Waar si xalaaloo nadiifa u tartama, bannaankaa la iskugu imanayaa, waxaad gooysaan ayaad Somaliland la tegi doontaan, laydinkuna qiimayn doonaa, insha Allahu bidmillahi kariim. Waxaanu soo sharaxnay xisbi ahaan gobolka Awdal rag muddo kara oo gobolkan shaqooyin badan ka soo qabtay, oo iyagoo aan xil u haynin dhulka u soo xaadhi jiray, oo iyagoo aan xil u haynin siyaasadooda iyo saamigooda iyo masiirkooda ka hadli jiray, oo loo xidhi jiray, habeen iyo maalinna shaqayn jireen. Quality-ga dadkana soo xulnay maanta waad arkaysaan, xisbiyada kalena quality-gooda waad arkaysaan. Quality-ga Kulmiye maanta talada dalka haya wayna arkaynaa dadka soo xuleen. Qaabkan anugu ku soo xulnay ma aha yuuxigaa ninkani yaa ree hebelah, laakiin waxaan ku soo xulnay ninkani muxuu ka qaban karaa gobolkan, qaranka Somaliland muxuu ka qaban karaa, ummadda Somaliland muxuu tari karaa, sharcigeeda iyo sinaanteeda iyo wadajirkeeda intuu ka qaban karaa hawl. Waxay ku tusaysaa taasi shakhsiyaadka lasoo kala saaray xagga uu Kulmiya kaga soo xushay. Jufadeeda kani weeyi, kani anuu beritoona waxay tarayaa, kani anuu sanii samaynaya, qoysqoys ay u qaybsadeen ayay ku tusaysaa xulashada xumee maanta ku dhacday Kulmiye.